Dee Ilaahay baa ku arkaya, anagu hadalka runtiisaanu ka sheegayna. Deynta intaa leg cisbitaalkan inuu ku jiraa may ahayn, ama igu jeclaysta ama igu nacbaysta, hadalkaba runtuuma ka aqaana anugu.
Maamulkii hore kolley anugu dee ninkii ma jooga, agaasimihii. Dayn badan baa lagu leeyahay isbitaalka. Maanta raggaa waxaa lagu wareejin doonaa dayn aad u fara badan. Ka nahay in dayn badan, lacag badan dhakhtarkaa lagu leeyahay. Daynkaasina haddii ummadda Somaliland wax loogu qabtay, dee raad buu leeyahay. Haddaan wax loogu qabanna, raad buu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula wareegayeen mas-uuliyiinta cusub ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay wasiirada duulista, deegaanka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha maamul wanaagga, taliyayaal ciidan, xildhibaano, salaadiin, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ka hadlay munaasabaddan.
Anigu waxaan ka mid ahay cisbitaalka Hargeysa. 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaan ahaa shaqaalaha cisbitaalka Hargeysa. Si fiican baan u garanayaa cisbitaalka Hargeysa iyo waxa dhex yaalla. Ammaantiisana waan ka dhereegsana, dhaliishiisa iyo xumaantiisana waan ka dhereegsanay. Waxaan rajaynayaa in dhaliisheennu hoosayso, ammaanteennuna kor u kacdo biidnillaahi kariim. Sidaasi lamida waxaan u hambalyeynayaa naftuud hurayaasha, dhakhaatiirta, neersiska, shaqaalaha kala duwana ee ka shaqeeya kuna shaqeeya duruufta adag ee runtii aadka u xadidan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xildhibaano iyo salaadiin madashan ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mida ugu rajeeyey madaxda cusub ee cisbitaalka guud ee Hargeysa inuu Alla ku asturo shaqada baaxadda leh ee loo igmaday, iyagoo shaqaalahana ka codsaday inay si buuxda ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cisbitaalka guud ee Hargeysa ahna siihayaha agaasimaha oo wareejinayay mas-uuliyaddaasi, iyo agaasime ku-xigeenka cusub ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee Hargeysa loo soo magacaabay ayaa iyaguna madashan hadallo kooban ka jeediyey.
Ugu horeyn horta waxaan doonayaa inaan yar dul istaago si guud. Dee xilku waa uun meerto oo maalinba midbaa meel qofaa meel ka sii qaada, meelna wuu istaajiyaa. Oo dee Askar halku ka soo bilaabay waynu garanaynaayo, dee meel hoose ahayd. Halkaa aynu xafladda ku haysanno Askar baa goobjoog ka ahaayo. Dee waxaanu ka rarnay intaasoo tan oo qashina oo dumping site bay ahaan jirtay meeshan iyo bulaacda iyo waxyaaba saas. Yacni maalinba waxaynu maraynaa darajo iyo level. Maantana waxaynu maraynaa dee heer sare oo aynu wax kale ka fikirno oo horumar intaa kasii weyn.
Si aan aada u danaynaynaa ee dadkeennuna runtii ay dhaliilo fara badan ka soo jeedinayaan waa tayada adeegga uu cusbitaalku bixiyo. Tayaduna waxay u baahan tahay maamul iyo maarayn iyo hagaajin. Halkan waxaan runtii ka ballan qaadaynaa, annagoo kaashanayna aqoonta shaqaalihii hore ee sii joogay, aqoonta shaqaalaha takhasusaadka kala duwan ee cusbitaalka jooga, aqoonta shaqaalaha nursingka ee cusbitaalka jooga, inaan si hufan oo hagaagsan uga shaqayn doono.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka tilmaamo waxyaalaha aan runtii dadka aan la soo shaqeeyey inta aan joogay. Waxaan la soo shaqeeyey afar agaasime. Waxaana ka mid ahaa dadkii aan soo gaadhay, mataqaanaa, shan aan idhaahdo, Faatimo Cabdi Ibraahim oo markii aan imiday cusbitaalka joogtay. Waxaan soo gaadhay Doctor Yaasiin Carab oon rajeynay inuu halkan joogo. Waxaa kaloo aan soo gaadhay la soo shaqeeyey Doctor Askar oo laba jeer loo doortay, iyo mataqaanaaye Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo hadda markii ugu dambeeyey ahaa. Runtii Cabdiraxmaan in badan baan wada shaqeynayna, isagaa ugu dambeeyey. Waan jeclaa maanta inuu halkan joogo, isaguna uu mataqaanaa wax u qabtay uu sheego, laakiin waxaan isleeyahay wax badan ayuu dhakhtarka ka qabtay, isaga iyo raggii ka horreeyeyba. Ninba ninbuu wax u dhiibayey. Markaa shaqo fiican oo runtii ay wada qabteen oo ninba maalin meel uu soo gaarsiinayey ayaa runtaa halkaa ayaa ka dhacday. Waxaan aniguna rajaynayaa qofka iga dambeeya in ani waxa dhiman aan sii buuxiyo haddii aan la yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka guud ee halkan jooga iyo wasaaraddaba inay shaqo fiican dalka u hayaan, annaguna kuwa ka markhaati kacaya ayaanu nahay.
Waayo kolley anigu ano magaca ciidamada ku hadlaya, haddana jaar baan laahay, oo markay wax dhacaan siduu dhakhtarka wax qalaya ugu baahan yahay buu askarigaygu inuu celiyana ugu baahan yahay oo dadka ka celiya. Maxaa dhacay? Soomaalila wareegtaa. Diyaar baanuunahay inaanu gacantaa bixinno, waana waajibna saaran. Waxaanan ka mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku sida dhow maxaabiista aanu hayno iyo askarta iyo ciidankaba ay gacanta u siiyaan, annagoo og qaamaha la sheegaya la galay inaan u badannahay dadka lagu galay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax Yacniile, ayaa iyaduna la dardaarantay mas-uuliyiinta cusub ee cisbitaalka guud ee Hargeysa loo soo magacaabay.
Way naga nasiib badan yihiin Axmed Weli, Doctor Axmed Weli iyo Doctor Cabdiraxmaano, meelay og yihiin. Hadalku waa sidaase, qofkii wax tari kara iyo kii aan waxba tari karin, kii xaq u shaqeeyay iyo cadaalad, kii corruption laguha kula jira ayaa horta loo magacaabo. Ilaahay wuu mahadsan yahay, mahaddaa Ilaahay baa leh. Talabaadna madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa leh. Waa niman aan waqti dheer aanay ku qaadanaynin inay shaqaalaha si wanaagsan oo sinaan iyo cadaalada u kala saaraan, nin walbana ay godkiisii ku hubsadaan.
Wasiirka wasaaradda duulista ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa isna kelmada ka jeediyey munaasabaddan.
Waxaan u kacay marka koowaad inaan u duceeyo oo hambalyeeyo walaalkay Doctor Axmed Weli iyo walaalkay Doctor Cabdiraxmaan, ku-xigeenka maamulaha iyo maamulaha cusbitaalka, oo maanta mas-uuliyad culus oo aan filayo intayna halkan fadhidaaba inaynu markhaati ka noqonnay culayska ay leedahay iyo baaxadda dhakhtarku uu leeyahay iyo baahida taalla. Iyaga Ilaahay qadartiisa ka sogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cugtay inay wax ka qabtaan. Waxaan jeclahay in mas-uuliyadda ugu duceeyo oon Ilaahay uga baryo inuu la garab galo oo wax la qabto.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, Cabdilaahi Jaamac Cismaan, oo hadal ka jeediyey munaasabaddan ayaa isna ka warramay aqoonta maamulka cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Marka ugu horeysa, madaxweynaha oo aanu kulligayo ku matelo howlaha uu noo yimaday, madaxweynaha dadkaa doortay, wixii uu u doortay, loo doortay ee uu ballan qaaday ee uu dadka isla soo hortaagay, dadka uu u yigmaday baanu nahay inay fuliyaan. Doctor Axmed Weli raggii wasiirnimada u calaamadsanaa buu ahaa, laakiin wuu kala lexe jeclaabay madaxweynuhu, oo wuxuu ugu lexe jeclaabay inuu dhakhtarkan ka shaqeeyo, inuu dhakhtarkan hore u mariyo. Annaguna taasaanu ugu markhaati furaynaa oo aanu idinkana idiin sheegaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo xafladdan soo xidhay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Maamulkii hore kolley anugu dee ninkii ma jooga agaasimihii, waxaan ugu mahadnaqayaa aad kusimaha Maxamed oo isna inala joogo, runtii wada shaqayn badan naga dhexaysay oo raggii iminka intaan joogaan wada shaqaynna ka mid ahaa. Kuma dheeraanayo maamulkii hore, dee maaragtay agaasimihina joogo, dee nin weynna waxaa la isu waxuu ogyahay wax uma wada sheego. Waxaan ka bilaabayaa un iminka maamulkan cusub. Horta waan idinku ducaynaynaa. Waxaan yartaa taaban doonaa dhowr qodob. Horta annagu ka wasaarad ahaan dee mas-uuliyadda iyo maamulka iyo dhakhtarka waxa mas-uuliyadda waxa iskale raggaa loo soo magacaaba iskale. Annagu kuma faragelinayno, waanu wada shaqaynaynaa. Wasaaraddii baan annagu nahay, siyaasaddii guud iyo waxay u baahan yihin baan ka caawinaynaa, laakiin shaqada iyo mas-uuliyadda iyagaa iskale. Marka hasbitaalkan Hargeysa Group runtii waa ubacdii Somaliland. Hadduu hagaago, uu meel nadiifoo fiican noqdo, Somaliland o dhan baa hagaagaysa. Waa meelaha aan rabno xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeen ka yahay inaan sumcadda ka dhisnaan rabno weeye. Meelaha sumcadda madaxweynaha aan ka dhisno ayuu ka mid yahay. Marka maadaama madaxweynuhu igmaday, aniga wasiirka caafimaadka aan ahay, waajibaad dheeraada iga saaran hasbitaalkan Hargeysa inuu noqdo meel ummadda si fiican loogu adeego, inuu noqdo hasbitaalada adduunka oo dhan, hasbitaalada adduunka oo kale inuu noqdo oo laga helo serviceka adduunka yaaloo dhan.